SYL wuxuu ahaa ururkii ugu horreeyey ee dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo u istaagay halgankii xornimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Waxaa la aasaasay 1943-dii, markaasna dalka waxaa haystay gumaystihii Ingiriiska, Talyaaniga iyo Faransiiska, waxaana lagu aasaasay ururkaasi magaalada Muqdisho. Waxaana aasaasay 13 dhalinyaro oo ka kala yimid dhammaan shanta Soomaaliya. Waxayna kala ahaayeen Yaasiin Xaaji Cusmaan Sharmaarke, Daahir Xaaji Cusmaan, Sheekh Khaliif Sheekh Maxamed, Maxamed Faarax Hilowle, Maxamed Cali Nuur, Maxamed Xirsi Nuur, Maxamed Cabdulle Xaaji Doodaan, Maxamed Cusmaan Baarbe, Cusmaan Geedi Raage, Cali Xasan Maslax, Cabdulaahi Ciise Maxamuud, Xaaji Maxamed Xasan iyo Xuseen iyo Xasan Xuseen. 13-kaas dhalinyaro ayay ka koobnaayeen ururkii dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL. Waxayna lahaayeen ujeedooyin ay mar walba tahay ka biyo qaataan iyo hadaf inay gaaraan ay rabeen. Haddiisan lahaan lahayn ujeedooyin iyo hadaf inay gaaraan ay rabeen, marnaba xisbigaasi maantay fideogan kuma soo qaadan lahayn, Soomaali dhexdeedana kuma lahaan lahayn taariikh, meel kastitoy Soomaali leedahayna taalo kuma aysan lahaan lahayn. Waxay lahaayeen afar ujeedo oo ay rabeen inay gaaraan. Ujeedada koowaad waxay aheeday in laga hortago gumeystaha shisheeye. Ujeedada labaad waxay aheeday in la mideeyo xornimada Soomaaliyeed. Midda saddexaadna waxay ahayd in sare loo qaado wacyiga bulshada Soomaaliyeed. Midda ugu dambeysana waxay aheeday in sare loo qaado aqoonta iyo dhaqanka iyo horumarka bulshada Soomaaliyeed. Afartaasi ujeedo ayaa loo aasaasay ururka dhalinyarada Soomaaliyeed, noqdayna ururkii ugu horreeyey ee u istaaga halganka xornimada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su'aal. Su-aasha koowaad waxaa waaye, waa kuma ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee uu yeesho dalkeena Soomaaliya? Haddii aad garanaysid, qaybta commentiga inoo qor, videogan istaajiso, qaybta commentiga inoo qor. Haddii aadan garanayninna, qish baa ku siinayaa, isku day. Wuxuu ka mid yahay aasaasyaashii ururka dhalinyarada Soomaaliyeed SYL ee aan kuugu sheegay 13-kii aan kuugu sheegay videogan qaybtiisa hore. Mid ka mid ah waaye ra'iisul wasaarihii ugu horreeyay ee uu dalkeena yeesho. I think inaa qiyaastay ama commentiga ku qortay. Haddii aadan ku qorin, aadan aqooninne, aniga kuu sheegayo. Wuxuu ahaa Cabdullaahi Ciise Maxamuud. Wuxuu ahaa Cabdullaahi Ciise Maxamuud ra'iisul wasaarihii ugu horreeyay oo dalkeena yeesho, wuxuuna ahaa xubin ka mid ah xubnihii aasaasay ururkii dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL. Su-aasha labaad inaan ku weydiiya rabo waxaa waaye, maxaa laga soo gaabiyey SYL? Maalin walba waa aragnaa SYL, SYL, dhalinyaray ahaayeen, dalkayga wax ka bedelay, maanta waxay soo dhiciyeen xornimadii, midnimadii Soomaaliyeed bay keeneen baa mar walba la yidhahdaa, sooma? Laakiin maxaa laga soo gaabiyey saddexdan xaraf oo ah SYL? Ma garanaysaa? Haddaad garanaysa, qaybta commentiga inoo qor, videoga istaajiso. Haddii aadan garanayninna, anaa walaalka ah oo kuu sheegayo. Waxaa laga soo gaabiyey Somali Youth League, ururka dhalinyarada Soomaaliyeed. Magacan SYL na markii kow muusan lagu bilaabin, ilaa xisbigan waxaa la aasaasay 1943-dii. Markaasi la aasaasay magacan laguma bilaabin, waxaa lagu bilaabay SYC oo laga soo gaabiyey Somali Youth Club. Laakiin 1947 markay aheeday ayaa magacii la bedelay oo lagu bedelay SYL oo laga soo gaabiyey Somali Youth League, ururka dhalinyarada Soomaaliyeed. Wuxuuna noqday magacii kusoo caanbaxeen, wuxuuna noqday magaca maanta markii SYL la xusayo mar walba lasoo qaato. Marka waa urur dhalinyaro isku yimid. Dhammaantood waxaa la dhahaa waxay ahaayeen dhalinyaro kusoo waxbartay dalka Suudaan, aqoon ahaan dhisnaa, la macaamilay gumaystihii diblomaasi ahaan, siyaasad ahaan, dhan walbeeto, kadibna ka qayb qaatay inay soo dhiciyaan halgankii xornimada. Ugu dambeyna midowgiina ayagana ka dambeeyey oo isku labadii Soomaaliya isku yimideen 1-dii Luulyo. Marka wuxuu ahaa dhalinyaro ku dayasho mudan. Waxay ahaayeen dhalinyaro dhalinyarada maanta Soomaaliyeed role model u noqon kara. Dalkeena insha Allahu dhalinyaro baa u badan la yidhahdaa 75%. Dhalinyaradana insha Allah inaan uga faa'iideyno dalkeena ayaan rajaynaynaa dhalinyarnimadeena. Waxaan rabaa maanta inaan videogan SYL uga hadlo. Magacyada 13-ka dhalinyarada aad tiriyey, ilo fara badan oo aan fiiriyey way yaro kala duwanaayeen. Marka inaa wax qalday suurtagal magacyada. Haddii aad adiga aqoon u leedahay, qaybta commentiga iyaga sax.
Waa qaldami karaa, malaa'ig maahi. Marka afeef hore laba mise adkaysi dambe lahaa baa la sii afeefanaya. Marka noqon hawraac, noqon hadafraac. Taariikhda kaleeta ama waxa kaleeta haldoorka Soomaaliyeed ee aan video ku xiga ka samayn lahayna, qaybta commentiga inoogu qor. Ramadaankan oo dhani taariikhda Soomaaliyeed ayaa ka hadli doona, insha Allah. Marka noqon hawraac, noqon hadafraac. Videogana waxaa uga hadlay taariikhda Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Videogaas daawatiina aad kula talina. Intaa videogan video ku kulmi doonana, khayr far badan iyo caafimaad ayaa idinka tagaya. Dalkoona wada, insha Allah.